War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo dhimasho siyaasadeed ku ah xubnaha mucaaradka ah. Maxaa ka jira in la kala jebiyey mucaaradka Muqdisho fadhigeedu yahay, isla markaana malaayiin doolar jaabka loogu shubay? Halkee ayuu ku dambeeyaa banaanbixii mucaaradkii abaabuleen ee dowladda looga soo horjeeday? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman qorshaha Villa Soomaaliya ee kala jebinta mucaaradka Muqdisho iyo mucaaradka oo markaan xaalad baylah ah ku wajahaya Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu qaadayaa tallaabo amni oo halis ku noqon karta siyaasiyiinta mucaaradka, xilli hubka dhigis lagu sameyn doono siyaasiyiin hubku dhexaysta magaalada. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan qorshayaal cajiib ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaan la soo baxay ayaa kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, daawada, nagu soo biir oo muuqaalka like saar, sidoo kaleetana la wadaag saaxiibada. Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu qaaday tallaabo siyaasadeed oo halis ku noqon karta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan, kuwaas oo dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey xaalad karkar siyaasadeed ah ka bilaabay magaalada, isla markaana abaabulay dad shacab ah, siyaasiyiin, sidoo kaleetana ku dhawaaqay inay qaban doonaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya tallaabooyinka dhulka ah ee ka wada magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya muddo toddobaadyo ah ay wajahday culeysyo siyaasadeed oo aada u xoogan iyo kacin bulsho oo mucaaradka kaga yimid, waxa ay ku guuleysatay markaan inay kala furfurto siyaasiyiinta tunka weyn ee xubnaha mucaaradka ay fadhigeedu yahay Hotel Jasiira. Waxaa la sheegay in qaarkood siyaabooyin kala duwan ay ula kulmeen xubno ka socda Villa Soomaaliya, isla markaana lagala hadlay danahooda siyaasadeed ee gaarka ah. Xubnahan ayaa qaarkood lacago malaayiin dollar ah akoonadooda loogu shubay, waxaana laga codsaday inay isaga baxaan abaabulka iyo qorshaha ay wadaan ee ku aadan banaanbaxyo iyo rabshado inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Intaa wixii ka dambeeyey, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa Muqdisho isaga baxay, waxaanay u kala safreen magaalooyinka Nairobi, Istanbul ilaa Dooxa Qatar. Waxaa la sheegay in arrintan ay timid kadib markii Villa Soomaaliya xubnahan ay si gogooniya ula kulantay, isla markaana lacago badan loo ballan qaaday, qaarkoodna dhulal ayaa la sheegay in loo ballan qaaday in la sii doono. Arrintaas waxay muujinaysaa in xilligan xaalad baylah ah ay Muqdisho ku wajahayaan xubnaha mucaaradka ah oo markii labaad laga dhex kullumaystay, isla markaana qorshihii ay wadeen meesha laga saaray. Banaanbaxa tiro dhowr jeer ah ayuu baaqday, isbuucaana mar kale ayuu qorshuhu yahay inuu baaqo doono sida muuqata ifafaalow si waxay ku socdaan. Xubnaha siyaasiyiinta ugu tuka weyn ayaa Muqdisho isaga tegay, mana jiro guux ama kulamo lagu abaabulayo arrinta banaanbaxa oo Muqdisho ka socda, taas oo kuu muujinaysa in siyaasiyiinta mucaaradka ah markaan kala shaki uu soo kala dhex galay, isla markaana xubno kooban oo keliya hadda ay ka shaqeynayaan banaanbaxa, taas oo suuragal ahba in iyaga xitaa kulamo lala yeelo doono. Shacabka Soomaaliyeed ayaa tiro dhowr jeer isku diyaariyey inay ka qayb galaan banaanbaxyo lagu baaqay ilaa saddex goobood inay ka dhacaan, kuwaasoo looga soo horjeedo dhulboobka xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho, uguna dambeeyey dhulka Sinai oo dad shacab ah lagu dhibaateeyey. Laakiin siyaasiyiintii horkici lahaa banaanbaxa, isla markaana dadka shacabka abaabuli lahaa, ayaa markaan lacaga ka qaatay Villa Soomaaliya, waxaana ay doonayaan in dhulalka dadka shacabka laga dhacay wax ay ka qaataan. Taasi waxay ku muujinaysaa in shax siyaasadeed cajiib ah markaanuu ciyaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan siyaasiyiinta qaarkood ku mashquuli doona in doorashooyinka maamulada ay bilowdeen, isla markaana halkaas indhaha siyaasadeed ay ku jeesan doonaan. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay kadib kulamo uu ku yeeshay Muqdisho, isla markaana uu la yeeshay siyaasiyiin aada ugu dhow isaga, inuu ku fasaxay.
Isla markaana uu amray in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo noqon doonta arrin kale uu madaxweynuhu doonayo in shacabka iyo siyaasiyiinta uu isaga jeediyo, isla markaana culeys ka haysta hadda uu isaga yareeyo.